إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوصايا، من باب إذا وقف أرضا أو بئرا واشترط لنفسه مثل دلاء المسلمين. Waxaan soo gaarnay marka xadiidka 2778, Abu Isxaaq can Abi Cabdiraxmaan ana Cuthmaana radia allahu canhu xiina xuusira ashrafa calayhim waqaala: anshudukum Allah walaa anshudu ila asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama, alastum taclamuun ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man xafara ruumata falahu aljanna, faxafartuha. Alastum taclamuuna annahu qaala: man jahaza jeysha alcusrati falahu aljanna, fajahaztuhum. Qaala: fasaddaquuhu bima qaal. Waqaala Cumaru fii waqfihi: laa junaaxa calaa man waliyahu an ya'kula waqad yaliihi alwaaqifu wagayruhu, fahuwa waasicun likullin. Baabkii waxaan ku soo jirnay idaa waqafa ardan aw bi'ran, hadduu dhul waqfo dhul midhood ah ama ceel uu waqfo oo markaa naftiisa uu u shardiyo mithla dilaa'i lmuslimiin, ceelkoo kale inuu u shardiyo inuu isaguna ka cabo sida muslimiinta lagu waqfay ay uga cabayaan, dalowgoodoo kale asna inuu ridanayo, ma bannaan yahay mise ma bannaano? Masaladaasaan joognay. Aahaartii marka aan soo marnay oo Anas ibnu Malik iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo ninka la yidhahdo Cumar iyo waqafkoodii inay waxyaalo ay shardiyeen naftooda ay wax uga cuni jireen iyo ciddii tawalisa. Anas ibnu Malik daar uu waqfay oo ku taallay Madiina, markuu Madiine yimaado inuu degi jiray. Zubayr ibn Alcawaam guryo uu waqfay inuu gabdhihiisa kuwii lasoo furo oo iyagana maaragtay u shardiyey inay degaan, markay haniyoobaan oo la guursadana ay ka baxayaan, dhib la-aanna ay ku deganaanayaan, ayagana aan lagu dhibayn. Marka ciddii uu kafaalo qaadi lahaayoo kafaaladooda uu hayay hadduu wax u shardiyay, naftiisana waa u shardin karaa, ilaa cid uu kafaalo qaadaya naftiisa unbaa isku mide. Aahaartaas markuu soo sheegay kadib ayuu xadiidkan la yimi. Abu Isxaaq wa huwa Camr ibni Cabdillaahi Asabiici can Abi Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah, can Abi Cabdiraxmaan Assulami.
Cabdullaahi bnu Xabiib Alkuufi Alqaari. Abu Cabdiraxmaan Asulami taabici buu ahaa, wuxuuna mashhuur ku ahaa qiraa'aadka Qur'aanka dadka laga wariyo, oo weliba waxa weeyaan aada ugu maaragtay maahirka ahaa ayuu ka mid yahay, iyo tafsiirka labadaba. Marka laba taabici baa kala warinaysa. Abu Isxaaq Asabiici uu ka warinayo Abi Cabdiraxmaan Assulami Cabdullaahi bnu Xabiib Alqaari ana Cuthmaana radia allahu tacaala canhu, wa huwa Cuthmaan bni Cafaan, xuusira, waa la hareereeyey, xisaar iyo baa gurigiisii lagu sameeyey. Aakhirkii ugu dambeeyena waa la dilay. Ashrafa calayhim, qoladii hareeraysay iyo dadkii kaloo yaabanoo ayaguna meeshii tuban ayuu isu soo muujiyo, kor ka soo daymooday gurigiisii, qasrigiisiibuu ka soo daymooday. Qaala, wuxuu yidhi markuu kor ka soo daymooday: "Anshudukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa oon idinku weydiisanayaaye. Walaa anshudu ilaa asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama, cidda aan dhaarinayoon Ilaahay ku weydiinayana waa saxaabadii nabiga, cid kale waxba ma weydiinayo. Alastu, miyaydnaan ahayn, taclamuuna, kuwii og, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala, inuu yidhi: man xafara ruumata falahu ljanna? Yacni qofkii qoda ceelka Ruuma la yidhaahdo falahu ljanna. Wa fii riwaayatin man ishtaraa, ceel Madiine ku yaalla oo nin yahuudihii uu lahaa oo muslimiinta uu ku kadeeday. Magaalada Madiine ceel kaloo biyo macaani ma jirin, ceel biyo macaan buu ahaa, biyaha kale way cuslaayeen, ceel kale nin yahuudiya baa lahaa. Markaasuu muslimiinta wuxuu ka siin jiray halkii sibraarba 1 dirham buu ka siin jiray. Markaasuu haddana siduu rabo yeeli jiro, hadduu rabo ceelka iska qufulanaya. Markaabuu nabigu yidhi: man ishtaraa ruumata falahu ljanna. Ninkii ceelkaa Ruume la yidhaahdo u gada muslimiinta, gada ee muslimiinta ku waqfa, jannuu leeyahay. Cusmaanaa gaday, markaasuu weliba haddana qoday oo waasiciyey. Saasuu marka u leeyahay man axad adinka idinka mide, saxaabadii buu leeyahay: anshudukum Allaha, Ilaah baan idinku dhaarinaya oon idinku weydiisanayay, alastum, miyaydnaan ahayn, taclamuuna, kuwii og, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, inuu yidhi: man xafara ruumata, man ishtaraa ruumata aw xafara ruumata, ceelkaa Ruuma la yidhaahdo qofkii gada ama qoda, falahu ljanna, janno inuu leeyahay. Bardu way u qireen oo nacan bay yidhahdeen, waan ognahay. Oo fa xafartuhaa, markaanu waan qoday buu yidhi, marka oon gaday. Alastum, miyaydnaan ahayn, taclamuuna, kuwii ogaa, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu nabigu yidhi: man jahaza, qofkii diyaargareeyo zaadkoodii iyo gaadoodkiidii iyo hubkoodii u diyaariya, jeysha alcusra, ciidankii la dhihi jiray jeysh alcusra, waa ciidankii ku duulay Tabuuk, ghaswati Tabuuk. In fara badan oo ka mida muslimiintu fuqaray ahaayeen. Marka Cusmaan baa diyaariyey, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Fajahaztuhum, waan diyaariyey, anaa diyaariyey. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Asulami, wuxuu yidhi: fasadaquuhu, saxaabadii joogtay way u rumeeyeen Cuthmaan bimaa qaala, wixii uu yidhi. Qisada bilowgeeda ayaa Nacam, qisada bilowgeeda baa wax lagu fahmiye. Cuthmaan ibni Cafaan, xadiid waxaa jiray saxiix ah, nabiga maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo baxay, gurigiisiibuu ka soo baxay. Abaa Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa waxaan u qasday buu yidhi maanta inaan nabiga la joogo oon gaarhayo ka noqdo nabiga sala allahu calayh wasalam, aan waardiyeeyo. Waa soo weysaystay buu yidhi, seeftaydii iyo hubkaygiina waan soo qaatay, markaasaan gurigii nabiga soo aaday buu yidhi. Markaa baan weydiiye oo niri bu nabigii aawey? Halkan buu hadda u dhaqaaqay baa la yidhi. Raadkiisii buu dabagalay, nabigii beer buu galay, meel beer ah oo xaa'id ah ayuu nabigu galay. Nabigiina intuu soo xaajo gutay, xaajadiisii markuu soo dhammaystay ayuu ceel beerta ku dhex yaallay ayuu fadhiistay karkaarkiisii. Karkaar waa la yaqaanaan marinaya. Markaasuu lugahana hoos u laalaadiyey ceelkii. Anna waxaan isku laasimiyey buu yidhi inaan maanta nabiga sala allahu calayhi wasalam aan waardiyeeyo. Albaabkii baan imid buu yidhi. Qof baa albaabkii soo garaacay buu yidhi, saa u kilkilay. Waa kuma baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi Abubakar baan ahay. Waxaan idhi buu yidhi sug marka nabigaan kuusoo idan weydiinayaa. Nabigaan u tago waxaan idhi buu yidhi yaa rasuul Allah, Abubakar baa soo idan weydiisanaya. Nabigu wuxuu ugu jawaabay i'dan lahu wabashirhu biljanna, u idan jannana ugu bishaaree. Waxaan ku idhi buu yidhi inta u soo noqday, rasuulka ilaahayna waa kuu idnayaa wayubashiruka biljanna. Abubakar waa soo galay, nabiga geeskiisuu fadhiistay. Markaas baan waxaan tamaniyuu yidhi nin walaalkay ahaa oo markaan guri markaan soo tegayey asna soo weysaysanayey oon filayey inuu iga daba yimaado ayaan tamaniyuu yidhi inuu asna yimaado, maanta bishaara socotee. Qof labaad baa haddana soo kilkilay buu albaabkii dhaqaajiyey. Waa kuma baan idhi buu yidhi. Waa Cumar buu yidhi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi sog, nabigaan kuu soo idan weydiinaya. Nabigaan u tegey, waxaan idhi buu yidhi yaa rasuul Allah, Cumar baa idan weydiisanaya. Haddana sidii oo kale buu ku yidhi i'dan lahu wabashirhu biljanna, u idan jannana ugu bishaaree. Fariintii baan u sheegay buu yidhi nabigu waa kuu idnayaa, jannana waa kuugu bishaaraynaya. Markaasaan idhi buu yidhi haddii hebel khayr ilaahay la doono wuu iman inta bishaaradu socoto. Qof saddexaad baa haddana yimid buu yidhi oon markaas isleeyu yidhi arbuu walaalkaa yahay. Qofkii baan idhi waa kuma? Wuxuu yidhi buu yidhi waa Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaan idhi buu yidhi sug, nabigan kuu soo idan weydiinaya. Nabigii wuxuu ugu jawaabay i'dan lahu wabashirhu biljanna maca balwaa tusiibuhu, maca balwaa tusiibuhu, musiibo asiibaysa iyadoy la jirto adduunyada janno ugu bishaaree. Waan soo noqdo waxaan ku idhi buu yidhi rasuulkii ilaahay waa kuu idnay wayubashiruka biljanna maca balwaa tusiibuk. Wuxuu ku jawaabay Cuthmaan wallaahu almustacaan, wallaahu almustacaan, ilaahay baa looga kaalmaystaa balaayadaas. Cumarna ficlan markuu soo galay dhinacii Abubakar uu ka fadhiyey mooye dhinaca kale buu nabigii ka fadhiistay. Cuthmaan markuu soo galay safkaasoo dhan waa xirmay. Marka safkii ka horreeyey oo muqaabilka u ahaa ayuu fadhiistay isaguna keligii. Sufyaan ibnu Cuyayna oo xadiidka warinayaa wuxuu yidhi waxaan ku awilay sida qubuurtoodu tahay. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo Abubakar iyo Cumar fii makaanin waaxidin bay ku duugan yihiin. Cuthmaanna waxdahu ayuu wuxuu ku duugan yahay fii qubuuri fii maqbarati albaqiic. Saasaan ku awilay buu yidhi. Cusmaan waxaa qabsaday Balwadii nabigu sheegay, balaayadii nabigu sheegay, maca balwa tusiibuhu. Waqtigii marka uu ahaa khaliifka uu ahaa ayaa waxaa dhacday fidno aad u weyn oo cadiim ah, weliba nabigu ka warramay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maalin maalmaha ka mida baa nabigoo meel sarraysoo buura iyo saxaabo la joogtaahay ay marayaan ay joogaan ayuu nabigu Madiine soo eegay. Markaasuu wuxuu u yidhi, waxaan u jeedaa magaalada Madiina mawaaqicu lfitan, fitantii meelaha ay dhacayso sida dhibcaha roobka ugu dhacayaan oo kale. Fitantii Cuthmaan bay ka bilaabatay radia allahu tacaala canhu. Waqtigii Cumar oo Cuthmaan ka horreeyey fitna ma dhicin, oo fitnada waxaa albaab u ahaa Cumar. Waan soo marnaan u malaynayaa xadiidkii ninka la yidhahdo Xudayfa markii uu weydiiyey Cumar fitnada, yaa fitnada muxuu ahaa yaa xifdisan? Markaasuu yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa, aniga. Fitnat rajuli fii ahlihi wa maalihi, yani fitnat rajul waa ahalkiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa, salaada iyo soonka iyo cibaadadaana lagu dhaafaa. Taa kuma weydiinaya buu yidhi, waxaan ku weydiinayaa misda midda hirka baddoo kale ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adiga iyo iyada albaab baa idin dhexeeya. Markaasuu yidhi, albaabka ma la jebinayaa mise mise waa la furayaa? Waa la jebinayaa buu yidhi. Idan laa yuqlaq buu yidhi. Marka mar haddii la jabiyo ma xirmayo. Albaab haddii la furo waa xirmaya, lakiin haddii la jabiyo ma xirmayo buu yidhi. Raggii joogay oo xadiidkaas uu Xudayfa u sheegay oo saxaabada ahaa, Masruuq ibn Alajdac ayaa ka mid ahaa. Marka intii kale way ka hibaysteen inay weydiiyaan albaabku yuu ahaa inay dhahaan. Masruuq bay yidhaahdeen markaa noo weydii. Masruuq baa weydiiyo wuxuu yidhi, albaabku yuu ahaa? Markaasuu Cumar buu ahaa. Cumar markii la dilay ma la furayaa mise waa la jebinayaa? Macnaheedu waxa weeyaan, macaadi buu isaga dhimanaya mise waa la dilayaa? Dilku muxuu ka dhigan yahay? Jebinta albaabka. Mar haddii seeftu bilaabato oo dhiigga muslimiinta inay iyaga dhexdooda u daato, wixii ka dambeeya albaabkii waa furan yahay. Marka idan laa yuqlaq buu yidhi. Marka wixii markaa ka dambeeyey baa fitnadu bilaabatay. Waxayna ka bilaabatay nin la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Saba oo Yahuudda Yaman ahaa oo islaamnimo muujiyey, laakiin nifaaq iyo kufri qarsanayey inuu muslimiinta dhexdooda balbalo dhigo. Ninkaasaa fitnada falkiyey. Madiinuu la yimi, Madiina saxaabada ku badnaa. Wuu joogi waayo, wuu ka tegey. Dhulka Ciraaq oo fatxigiisu u dhowaa, dadka joogaahina ay isaga badan yihiin dad aan aada cilmigii u aqoonin ayuu tegey. Wuxuu muujiyey zuhdi iyo warac iyo taqwo. Dadkiibuu wax u sheegi jiray, qisas iyo waxbuu u sheegi jiray, dadkii way iska aqbaleen. Dad waxaa jira aada mu'ahiriin u ah. Markii hore warka wuxuu ka bilaabay, waxaan la yaabanahay dadka rumaysan Nebiyullaahi Ciisa soo degayoo soo noolaanayo ma dhiman, oo rumaysan Nebi Moxamed inuu geeriyooday uunan soo noqonay. Halkaasuu ka bilaabay. Markaasuu oohin ku dara yidhahdaa, dadkii waa gashay. Wuxuu ku xijiyey, waxaan la yaabanahay saxaabadii rasuulkii Ilaahay uu raalliga ka ahaa oo nool baa dadkii maamulkii iyo madaxdii waxaa isaga cayaaraya dadaan ahlu ahayn, dadad manaadiqda ka ahaa madax ka ahaa ayuu ceebahoodii iyo waxyaala oon markaa dadku dhibsanayeen, ila nin madaxa waa la dhibsadaa sooma, oo u badnaa inaynan saxaabo ahayn u badnaa, Buu yidhi, bal waxay samaynayaan eega, sidaan bay samaynayaan, sidaan bay samaynayaan, dulmigaanay samaynayaan. Waxaa jooga saxaabadii cuduusha ahayd, Cali baa jooga, Cali bni Abi Taalib baa jooga, waxaanoo kalea madax laga dhigay. Dadkiibuu nacasiiye marka dadkii madaxda ahaa. Waa sii gudbo, wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib nabiga u wasiyoodo, u dardaarmay bacda anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu madaxtinimada leeyahay. Caliyo joogaa laga xoogay, Abubakaraa ka xoogay, Cumar baa ka xoogay, Cuhmaanaa ka xoogay. Cuthmaanna wuxuu sababay waxaa dulmiga iyo jawrka badan inuu dadkii madax uga dhigo. Nacaybkii Cuthmaanuu ku talay dadkii. Marka dadkan madaxda ah oo laga sheeganayo, oo jawrkooda iyo dulmigooda laga sheeganayo, oo warayo weliba aan saxaabo ahayn, hayru saxaaba u badnaa, Cali baa Cuhmaana waxaan keenay. Nicitaankii la nacay baa Cuthmaanna la nacay. Marka kuwa waxaa samaynaya jawrkaa iyo dulmigaa samaynaya muslimiinba maaha, islaamkii baa laga saaray. Cuthmaankii keenana waa lagu daray. See la yeelaa baa la yidhi, imaa inuu si khasaba u wareejiyo madaxtinimada, wa ima in la dilo baa lagu soo tashaday. Waa ahlu Ciraaq ninkaasaana waxaa ka dambeeyey iyagoo tiro badan oo dhowr iyo toban kun oo ciidana bay soo baxeen. Ciidan ahaan hadday u soo baxaan waa la ogaanaya, soo maha? Waxay u soo baxeen inay xaj iyo cumro, xaj inay soo aadayaan. Xajkii markuu dhammaadana Madiinay yimaadeen. Madiine markay yimaadeen Madiina o dhan qabsadeen. Cumar uma ogolaan jirin saxaabada nabigu inay ka baxaan Madiina, laakiin Cuthmaan waa uu ogolaaday. Ma saxaabadii waxaa la kala aaday manaadiqda, wax Ciraaq jira, wax Shaam jira, wax meel kale jira, meelaha waxaa weeyaan dagaalku ka sii socday waxaa weeyaan bay jiraan muraabitiin dad yar. Marka Madiina waaba iska qalalan tahayba, ciidaba ma joogto, wax ciidanahoo khaliifkii difaaci kara ma jiro. Waa qabsadeen horta masaajidkii bay qabsadeen. Cuthmaanna waxay ku xireen gurigiisii, kama soo bixi kartid baa la yidhi. Halkii bay ku xireen. Dadkii joogay dad yaroo saxaaba baa jooga, waxay isku dayeen inay difaacaan. Cuthmaana diiday, aniga sababtay dhiig muslimin ku daadan maayo, kala taga. Haddaan xaq idinku leeyahay oo maarata muxuu ahaa qowlkaygu iyo amarkaygu uu waajib idinku yahay, kala taga. Waa kala diray. Addoomihiisa uu leeyahay keliyaha geysh dhan oo difaaci kara ahaa waa hareereeyeen, gurigiisi bay ku hareereeyeen, masaajidkii magaaladiina iyagaa qabsadayba nimankii soo duulay. Markaa weeya markuu soo baxay, ilaa waxay u arkaan inuu gaaloobay oo islaamkii ka baxay. Sidaa darteedaba markaan warkaan u yidhi, marka si uu u soxo iyaga aragtidooda iyo fahamkooda, oo wuxuu yidhi saxaabadan markhaati weydiinayaan, Ilaahay ku weydiisanaya, ma ka maqasheen, ma tihiin kuwii nabiga ka maqlay inuu nabigu yidhi man xafara ruumata falahu ljanna? Ceelka Ruuma la yidhaahdo qofkii gada ee waxaa weeyaan haddana waqfee muslimiinta ku waqfa jannuu leeyahay, oon anigu qoday oon gaday. Waa qireen. Ma tihiin kuwii ogaa inuu nebigu yidhi jeyshulcusra ninkii diyaariya falahu ljanna, oon diyaariyey? Waa u qireen. Muxuu ka rabaa marka? Qasadkuu ka rabaa waa nin nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi falahu ljanna, ma gaaloobi? Gaal miyaa janno gala? Miyaynan ku tusinaynin siduu u islaamay inuu islaamnimadiisa ku dhammaysanayo, jannana gelayo? Laakiin qof caqligiisu fooraro, shubho iyo hawana ka buuxdo, waxaase dhegihiisa ma gelayaan. Adif ilaa dalika, nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama Tobankii alcasharatu almubashiriina biljanna ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam dadkuu sunnadooda ummadda u dardaarmay, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Waxaa ka mid ahaa xadiidka aan soo marnay, bashirhu biljanna maca balwa tusiibuhu. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa oo maalintaa kula hadlay, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay buu yidhi, qofka muslimkaahi dhiiggiisu inuunan xalaaloobaynin oon la daadi karin ilaa saddex qof mooye. Maaragta, qof qof dilay oo loo qasaasayo, qof diinka ka baxay oo ridoobay, iyo qof isagoo muxsina zinaystay. Wallaahi buu yidhi, horta qof aan dilay oo la ii qasaasayahay ma jiro. Markii Ilaahay islaamnimada igu hanuuniyana, wax kale Ilaahay inuu iigu bedelo weligay ma jeclaan. Zinada xaggeeda, wallaahi maa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fi lislaam. Jaahiliyadii, waqtigii jaahiligii xataa ma zinaysan, islaamnimadii iska daaya. Fabima taqtuluunanii buu yidhi, marka maxaad igu dilaysaan? Waxaasoo dhani ma gelin. Derbiga inta looga soo daatay oo isagoo musxafkii qur-aankaahi u kala furan yahay baa la gowracay. Gowrac baa lagu jiiday, labada dhagood loogu dhuftay. Kow, fidnadii maalintaa bilaabatay ilaa yowmina haada ma hakan. Yaana dhaliyo fidnada ka shaqeeyey? Ninkaa yahuudiga Cabdullaahi bnu Saba. Qoladan hadda raafidada la yidhaahdo aalu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam lagu ibtileeyey, ra'yigaasay weli haystaan, ra'yiga Cabdillaahi ibni Saba. Cabdillaahi ibni Saba Cali waa wasi loo dardaarmay keliya kuma joogsanine, inta sii gudbo wuxuu yidhi isagaaba rasuulnimada loo rabay ee Jibriil baa nabiga kula kufay waxyiga. Waa sii wadayoo wuxuu yidhi waaba ilaah. Intii Caliy bni Abi Taalib uu noolay baa lagu yidhi masalada, ilaah baa tahay, anta ay anta alilaah. Markaasuu weliba inta soo qabtay buu dab ku shiday qoladii sidaa tiri. Waa markuu Cabdillahi bni Cabbaas uu leeyahay, haddaan joogi lahaa lama gubeen, laakiin waan layn lahaa. Lama gubeenoo nabigan waxaan ka maqlay buu yidhi, rabbu naar cidaan ahayni naar wax kuma cadaabto. Waana dili lahaayo nabiga sala allahu calayhi wasalama yidhi faqtuluuhum, dila kuwa noocaas, yani waxaa weeyaan rumaysan. Waa axaadiistii ku jirtaa oo ka buuxda kutubtay ka buuxda. Idan Cali ninka la yihahdo Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, xadiidkan wuxuu u sheegayo ayagoo ku xusuusinayay fikradda ay qabaan oo ah in Cuthmaan gaaloobay, inuunan gaaloobin bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama annahu fi ljanna. Soo ma baabkan hadda wuxuu qisada ugu soo arooriyey ceelka Ruuma la yidhaahdo. Alfaadda axaadiidku ku soo aroray waxaa ka mid ahayd man ishtaraa Ruuma, Ruume qofkii gada oo markaa muslimiinta ku waqfa oo muslimiinta uu ula siman yahuna ka xigin, dalowgiisa uu dalowga muslimiinta ka mid yahay baa ku jirtay. Marka idan marka ceelkaa uu waqfay muslimiinta ka cabaysa qayb buu ka yahay, asagaana waqfaya ogow, liannahu sharad, liannahu sharad, ila meel kaleu ka caba ma laha, soo ma? Ceelka biyaha macaanee muslimiinta uu u gaday kuna waqfay dadka ka cabaya waa ka mid Cuthmaan radia allahu tacaala canh. Marka sadaqadaad adiga bixisay haddaad naftaada u shardiso, shardiga waad leedahay nafcigeeda inaad muslimiinta ula siman tahay. Wuxuu keenay haddana wa qaala Cumar buu yidhi, qaala, qaalada hore waxaa u jeedaa yani lacalahu Bukhaari. Qaala wa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi Fii waqfihi, waqfigiisana wuxuu yidhi: laa junaaxa, ay laa isma calaa man qof ismi dushiisa ma ahaanin waliyahu, ay waliya waqfahu, waqfa Cumar, ninka Cumar waqfigiisa tawaliyaya dushiisa wax ismiya ma aha an ya'kula, ay an ya'kula min alwaqfi, waqfiga inuu ka cuno. Man waliyahu buu yidhi. Marka man waliyahu, markaasuu Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: waqad yaliihi alwaaqifu, waaqifka waxaa laga yaabaa naftiisu inta uu nool yahay fii xayaatihi inuu isagu waqfigiisa tawaliyo, sooma? Marka kelimatu man ma soo hoosgelaya cumuumkaasi? Nacam, waa soo hoosgelaya. Marka waqad yaliihi alwaaqifu wagayruhu ayضa, fahuwa waasicun lilkulli, ay caamun lilkulli. Maadaama marka Cumar uu yidhi laa junaaxa calaa man waliyahu an ya'kula minhu, waaqifka naftiisu hadduu tawaliyo laa junaaxa calayhi an ya'kula minhu, waa waqfigiisii ogow, waana sadaqadiisii, laakiin waa inuu shardiyaa marka hore. Marka baabkii marka ahaa baabu idaa waqafa ardan aw bi'ran washtarada linafsihi mila dilaa'i lmuslimiin, aahaartaas iyo axaadiistaas oo dhan ayaanu ka faa'iidaysanay hadduu shardiyo intifaaciisa inuu ku intifaaci karo. Baabu ida qaala alwaaqifu laa natlubu hamanahu ila ila Allahi fahuwa jaa'iz. Waaqifku haddii uu yidhaahdo qofka wax waqfaya laa natlubu hamanah, hamantiisa iyo ajarkiisa iyo birigiisa kama dalbayno ilaa ila Allahi, alla mooye cid kale kama dalbayno, fahuwa jaa'izun, waa bannaan yahay isaguna. Abutayaa, xadiidku in badan buuna soo maray, takarara. Abutayaa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa bani Najaar, haminunii bixaa'itikum. Nabiga wuxuu yidhi: reer Bani Najaarow, xaa'idkiinaan iyo beertiinaan igala gorgortamo, igala mubaayacooda, aan idinka gade eh. Ilaa nabigu masaajidku u rabaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa natlubu hamanahu ila ila Allah, hamantiisa kama dalbayno ila ila Allah. Nabiguna waa ka aqbalay, masjidkiina waa laga dhisay, waana ku tukan jireen, soo ma? Kaanuu yusalluuna maca almuslimiin. Nacam. Baabu qowli allahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu shahaadaة baynikum إida xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati اثnaani dawaa cadli minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi alardi faasaabatkum musiibaة almowt taxbisuunahuma min bacdi الصalaati fayuqsimaani biallahi in irtabtum laa nashtarii bihi hamana walow kana daa qurba wla naktumu shahaadaة allahi ina ida lamina alaaثimiin. Fain cuhira calaa anahuma istaxaqaa ihma faaakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaan fayuqsimaani biallahi lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima wma ctadayna ina ida lamina alظaalimiin. Dalika adnaa an ya'tuu biاshahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanu bacda aymaanihim waataquu allaha wasmacuu wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddan min suurati Almaa'ida min awaakhiriha waa aayad cajiib ah. Culummada mufasiriintaahi sida ninka la yidhahdo Xaafid Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu ishtamalat calaa xukmin casiiz. Aayaddaani waxay shamlisay oy koobtay xugun casiiz ah. Casiiz maxaa loo jeedaa? Ay caza wujuuduhu, yacni qaliil xaaladdan aayaddu ka hadlayso inay dhacdo, waa xaalad naadira. Laba jeer ayay sheegeen mufasiriintu inay dhacday.
Mar waxay dhacday waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo qisadaa iyo waaqicada sababteedaba aayaduhu ku soo degeen. Marna waxay dhacday waqtigii saxaabada oo Ciraaq bay ka dhacday, oo ninka la yidhahdo Abaa Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu ayay ku timid oo xukumay oo weliba caddeeyey uu leeyahay waa waaqicadii labaad bacda cahdi nabiy, bacda aladii waqaca fii cahdi nabiyi sala Allahu alayhi waalih wasalama. Cahdigii nabiga kii dhacay kabacdi waa tii labaadoo dhacda. Mid kaloo dhacday mufasiriintu ma sheegin, laakiin way dhici kartaa. Xukunku muxuu yahay marka? Xukunka casiiska mid horta waa badan yahay. Wasiyada aan hadda ku jirno, maadaamay wasiya tahay, wasiyadaa waxaa mashruuc ah in la qoro. Ayi wasiya in la qoro oo weliba markhaatiyaal loo yeelo, la markhaati geliyo, maaragta unbaa mashruuca ah. Laakiin mas'alada gariibkaahi waa maxay? In waaqicada wasiyada ah markhaati looga dhigo dad aan muslimiin ahayn. Qof aan muslim ahayn muslim markhaati ma u noqon karaa? La, la. Markhaatiga waxaa laga dhigayaa muslimiin. Weliba wasaayaadka iyo daynta iyo umuuraha maaliga ah laba nin oo caadiliin ah, muslimiinahoo caadiliin ah, haddii la waayo muslim caadil ah iyo laba haween ah oo iyaguna caadiliin ah baa laga dhigaya, soo ma? Laakiin ma dhicin qadiyad min qadaaya almuslimiin ah oo mushrik, yani waxaa weeyaan hayru muslimiin, kufaar ah, looga dhigo markhaati oo markhaatigooda la aqbalo aan midaan ahayn aayadahani ka hadlayaan. Markhaatigaas dadka hayru muslimiinta ahna waxaa shardi ah horta waa inay yihiin ahlu kitaab, mushrikiin maya. Waxaan ahlu kitaab ahayn markhaati laga dhigan, waa inay ahlu kitaab yihiin. Kow, qadiyaduna waa inay dhacdaa fii safarin laysa fi lxadar. Ka soo qaad dad badan baa hadda waxaa weeyaan waxay aadaan oo safraan oo dabadaha u safraan, waddamada gaalada la tagaa. Waddan gaalay tageen oo ay doonayaan inay badeeco ka soo gataan. Meeshiibaa waxaa ku qabsaday dhimasho. Inuu dardaarmuu rabaa xoolaha uu wado iyo mataacda uu hayo gacanta ku hayo. Wax muslimiinina meeshii ma joogaan uu markhaati uga dhigo oo arrintaa mas-uuliyaddeeda u dhiibo. Wax muslimiinina ma joogaan. Ahlu kitaab hadday joogaan, ahlu kitaabku raadsanaya. Marka waa inay marka safar tahay, wailaa qofku hadduu xaadir yahay oo bilaadulmuslimiin uu joogo, ma muslimiin markhaati looga dhigaa la weynayaa? Maya, waa inuu safar ku jiraa. Kow, qadiyadda markhaatiga looga dhiganayana waa inay wasiyo iyo dardaaran tahay bas. Idan waa saddex shardi. Gaalka la markhaati gelinayahay waa inuu ahlu kitaab yahay oonan mushrikiin ahayn. Waxa laga markhaati noqonayaahi, shahaadada laga noqonayo laga furayaahina waa inay wasiyo tahay maaliya. Soo ma aragtid? Shardigoo kale saddexaadna waa inay safar tahay oo qofku uu musaafir yahay. Kan afaraadii waa in muslim laga waayaa meesha. Waa meeqa? Afar shardi weeye, waa la xifdiyaan marinaya. Ayib, sababta aayaddu ku soo degtay marka, sababta aayaddu ku soo degtay ee aayadda markaanu ka baxno, xadiid baa ku xiga. Xadiidku inkastoo mukhtasar yahay, xadiidkaas baa noo ishaaraya, laakiin riwaayaad badan Oo qaarna dee xadiidka noo imanaya dee saxiixuuba ku yaallaa, sunankana waa ku yaallaa, qaar kalena ay sunanka ku jiraan ay ku yaallaan, inkastoo xoogaa sanadkooda la yidhaahdo nin daciifa baa ku jira. Markii la isu geegeeyo qisada mulakhaskeedu waxay ahayd, waa xadiid Cabdillahi bin Cabbaas uu warinayo. Mulakhaskeeduna waxaa weeyaan nin muslima oo magaciisa lagu sheegay Busayl, marna la yidhahdo Budayl, daal iyo zaayaa loo kala bedelay, soo ma? Busayl aw Budayl ibni Abi Maariya, oo ahaa niman Qurayshahe la yidhaahdo Banu Sahmin ka mid ahaa oo muslin ahaa, ayaa safray oo tijaaro u safray oo Madiine ka baxay, oo wuxuu u tijaaraystay dhulka Shaam. Shaamna wakhtigaa muslimiin ma ahayn, niman waxaa haystay oo xukumi jiray Carab ahaa oo la dhihi jiray Banu Khasaasina, Banu Lkhasaasina, Maluuku Lkhasaasina, boqorro ahaa. Boqortooyaduna ay tabac u ahayd boqortooyadii Roomaanka oo nasaaro ahaa ayaa dhulkaa deganaa. Laba nin bay safarka isla galeen. Nin waxaa la dhihi jiray Tamiim Addaari, waa macruuf, waa saxaabi mashhuura. Ninna magac kaluu lahaayo, waxaa la odhan jiray isagana Cadiy bni Baydaa. Labadooduna, Tamiim Daari wuu islaamay, laakiin Cadiy bni Baydaa, sida ninka la yidhahdo laga wariyey Imaamu Dahabi, wuxuu leeyahay: "Lam yablugnaa islaamuhu", ninkaa islaamnimadiisu nama soo gaadhin. Wakhtigaa marka ay safrayaan labadooduba nasaaray ahaayeen, Tamiimu Daari iyo ninka la yidhaahdo Cadiy bni Baydaa, labadooduba nasaaray ahaayeen. Tamiimu Daari waa soo islaamay, axaadiid buu ku leeyahay, riwaayado badan buu ku leeyahay, muxuu ahaa ayuu ku leeyahay sunanka uu wariyey, laakiin markaa nasraani buu ahaa. Saddex nin baa marka isla socotay: Budayl ibni Abi Maariya iyo Tamiim Addaari iyo Cadiy ibni Baydaa. Ninka la yidhahdo Budayl ama Busayl midkaa tidhaahdaba waa muslim, labadan kalena waa nasaara. Markay Shaam tageen, waana isla socdeenoo dad rufaqaa bay ahaayeen, Madiinay ka wada baxeen. Halkaa markay tageen, ninkii muslimka ahaa ayaa xanuunsaday, xanuunkiina waa ku darnaaday. Markuu xanuunkii aad ugu darnaaday, riwaayada qaarkood marka waxay leeyihiin wuxuu qoray wasiya, dardaaran buu qoray, warqad buu qoray, alaabtii uu hayey iyo wixii meesha yaallay waa qoray, warqad waa qoray, isagaa qoray. Markuu qorayna alaabtiisii iyo mataacdiisii buu dhex geliyey. Markaabuu labadii nin u dardaarmay, uu yidhi: "Haddii aan dhinto, ammaanadaydan iyo xoolahan ahaladaydii gaarsiiya." Saabuu u dardaarmay. Dardaaranka iyaguna waa qaateen. Wuu dhintay. Markuu dhintay bay marka mataacdii inay arkaan maxay tahay waa fureen. Waxay ka dhex heleen galaas fida ah oo haddana lagu naqshadeeyey dahab bay ka dhex heleen oo qaaliya. Guri baa ka galay. Galaaskii bay la baxeen, intii kalena waa xidheen, galaaskiina way gateen. Weliba riwaayadu waxay sheegayaan waxay ku gadeen 1000 dirham, 1000 dirham bay ku gadeen. Markaasay labadoodii kala goosteen oo nin walbaana nima 500 qaatay, ninkii kalena 500 qaatay. Alaabtii kale soo qaadeen, ahalkoodii bay u keeneen oo yidhaahdeen: "Ninkaasi waana dhintay, alaabtiisiina waa tanaa."
Dadkii alaabtii markii loo geeyey ahalkiisii waa fureen, warqaddii bay ka dhex heleen. Warqadda waxaa ku qoran alaabtu intay ahayd. Alaabtii bay tiriyeen, waxbaa maqan. Nimankii bay weydiiyeen, alaabaa naga maqan. Maynan aragay yidhahdeen alaabtaad sheegaysin, intaan un baan annagu aragnay. Nabigaa loo geeyey, nabigay ku dacweeyeen, nabigii bay u sheegeen. Nabiga ayagii buu dhaariyey. Marka labadoodii buu dhaariyey, way dhaarteen. Mar hadday dhaarteen buu yidhi iska taga. Marka qoladii kalena waxaa la yidhi waxba kuma lihidin, waa iska tageen. Galaaskiibaa Maka laga helay. Qoladii Maka marka joogtay baa la yidhi, war galaaskan xaggee kaga yimi? Waxay yidhaahdeen waxaan ka gadannay Tamiim Addaari iyo Cadiy bni Baydaa, labadaa nin baan ka gadanay. Marka hadda maxaa israacay? Qoladii laga helo yidhahdeen nimankaasaan ka gadannay iyo warqaddii, soo maha? Ahaladii way yimaadeen. Marka waxay u yimaadeen nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, arrintii bay u sheegeen. Aayaddana soo degtay. Marka labadii hore oo loo wasiyada la markhaati geliyey oo la dhaariyey oo dhaartoodii laga shakiyey, waa la markhaati celin, waa la dhaar celin. Yaa dhaaranaya? Qoladii warasada ahayd oo meydkan yacni ahalkiisa ahaa oo wasiyada ayagu lahaa, hadday ka shakiyaan ayaga dhaaranaya. Marka hadday ayagu dhaartaan, dhaartoodaa la qabanaya, qoladii baa lagu xukumayaa, beenaalayaal inay yihiin iyagii baana lagu xukumaya. Waxaa la mida marka dhaarta la yidhahdo qasaamada. Laba reer oo darisa oo colaadi ka dhaxayso iyo ixan iyo cadaawo ayaa qolo ka midihi qof laga dilay, ciddii ka dishana ma yaqaanaan. Markaasay waxay ku sheegteen qoladii cadowga ahaayeen, soo ma? Maydkiina ama ayaga laga dhex helay ama labada qabiilo dhexdooda laga helay, soo ma? Qoladii kalaa inkirtay, ma inan dilin. See loo xalinaya? Qolada dhiigga sheeganaysa waxaa la leeyahay dhaarta marka 50 yamiin inay dhaartaan. Hadday ku dhaartaan oo qaraa'inta iyo daliilada ay haystaan ay qawi tahay, hadday ku dhaartaan, maalan hubkiisii baa laga helay, cidday ku tuhmahayaan baa ninkii hubkiisii laga helay, soo maaragti oo kale baa ka soo qaad, soo daliil maaha. Hadday ku dhaartaan diyadiiyaa lagu xukumaa qoladii lagu tuhmaahiyey. Hadday ku dhaaran waayaan, qoladan kale oo inkiraysa baa ayaguna 50 yamiin dhaaranayaan. Hadday dhaartaan qoladan waxaa leeyahay waxba kuma lihidin. Marka waa sidaan oo kale. Marka qoladii wax inkiraysay maaragta waa la dhaarin, xataa hayr muslimiin ha ahaadeen. Niman muslimiin oo ansaar ahaa ayaa nin waxaa looga dilay Khaybar. Khaybarna yuhuud baa deganeed, ciddishana lama yaqaan. Nabigay u soo dacwoodeen. Nabigu wuxuu ku yidhi dhaarta inay idinka dileen oo diyadiisii muta. Ma aynan ogeyn bay yidhaahdeen, meeshay ku dileen lama aanan joogin, ma dhaaran karno, laakiin cid kaleon ku tuhmaynaanba jirinba, cid oon cadow cadowtinimo noo hayso yuhuud ahayni ma jiraan. Yuhuudiyaa la yidhi dhaarta. Waxay yidhahdeen waa ahlu kitaab, waa dhaaranayaan, been bay ku dhaaranayaan, wax kale kuma lihidin buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Diyadiina nabigaa bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii ay aqbali lahaayeen, way diideen ansaariye, oo yahuud la dhaariyo oo ay dhaartaan ka dareeraa la odhan lahaa, soo ma? Idan waa la dhaarinaya, dhaartoodana waa la aqbalaya haddaynan dadka yani ayagu xuquuqdale aynan beenin. Aayaddu taasay ka hadlaysaa marka.
Aayadda marka aan fiirino, aan dib ugu noqonno marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, shahaadatu baynikum, adinka dhexdiinna markhaatigu, idaa xadara axadakum almowt, haddii axad adinka idinka midihi mowtku uu soo xaadiro, xiina alwasiya, markii uu dardaarmayo, ihnaani, laba weeye, dawaa cadlin, caadilnimo u saaxiib ah, oo minkum, adinka idinka mida. Haddii safar la yahay oo axad adinka idinka midihi ay timaado mowt, oo marka uu doonayo inuu wax dardaarmo, dardaaranka waxaa ku filan inay markhaati ka noqdaan laba adinka muslimiinta idinka mid ahoo caadiliina. Laba caadiliina haddii la waayana, caadil adinka idinka mida iyo imra'ataan, sidii Suurat Albaqara aayat dayn looga hadlay. Ayib, hada huwa alaslu. Haddii la waayo muslimiina la waayey, maxaa la yeelayaa? Aw ama ma ahe, aakharaani, laba kalabaa markhaati noqonaya oo ka markhaati noqonaya. Maxay ka markhaati noqonayaan? Wasiyadaas baa markhaati looga dhigaya, oo min hayrikum, min hayri lmuslimiin ah. Laba kale oo aan muslimiin, laba muslimiina ma la waaye? Haa, laba hayru muslimiina unbaa markhaati ka noqonaya. Laakiin waxaa shardiya inay wasiyo tahay, safarna lagu jiro, muslimiinna la waayo, soo ma? Muslimiinna la waayo. Markay labadan, muxuu ahaa, aakharaani oo min hayri lmuslimiin ay markhaatiga noqonayaan, waxaa shardi ah waxay markhaatiga ka noqonayaan inay wasiyo tahay, in safar lagu jiro oon muqiim la ahayn. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in darabtum baa ku xigta, in darabtum fi lardi ay musaafiriin, aada musaafiriin tihiin. Waa inay wasiyo tahay, waa in musaafiriin la yahay, waa in muslimiin la waayo. In la waayo maxaa ku tusinaysa? Aw, kalimatu aw, aw aakharaani, ay cinda faqdi almuslimiin. Aw aakharaani baa markhaati noqonayo min hayrikum, adinka hayrkiinna ah, in antum, haddii aad tihiin, darabtum fi lardi ay musaafiriin, kuwa musaafiriina, oo fa asaabatkum, ay idin asiibto, musiibat lmowt. Musiibat lmowt baa timid. Haddii musiibat lmowt timaado, safarna lagu jiro, wasiyana loo baahdo, haddii muslimiin la heli karo, laba muslimiinahoo caadiliina baa markhaati noqonaya. Haddii la waayo, laba khayru muslimiin ah baa markhaati noqonayo, oo ah min ahli lkitaab. Waa inay noqdaan, waa inay wasiyo tahay, waa in safar lagu jiro, waa in muxuu ahaa, ila wasiyadu waxay timaadaa makhaafat lmowt. Markay keenaan marka oy la yimaadaan, ay keenaan, muxuu ahaa, ammaanadii ay keenaan, waa la dhaarinayaa. Taxbisuunahumaa, waa la xabisi, min bacdi salaati, salaad ka bacdi, oo culummadu ay ku sheegeen bacda salaati alcasri weeye. Fayuqsimaani, waa la dhaarinayaa, billaahi, Rabbi baa lagu dhaarinayaa, in irtabtum, haddaad ka shakisaan. Maxaa laga shakiyey? Markay ammaanadii keeneen, dadkii ammaanada loo keenay hadday waxa ay keeneen ay ka shakiyaan oo ay u maleeyaan inay wax khiyaaneeyeen oo siday wax u sheegayaan aanay run ahayn, waa la dhaarin, waa la xabisi, waa loo kaadiy. Horta fariistaa la leeyahy. Xabisku waa saa, salaaddaa lala sugayaa. Min bacdi salaati unbaa, muxuu ahaa, la dhaarin. Fayuqsimaani, markaabaa la dhaarin, bacda salaa, billaahi, Rabbi baa lagu dhaarin, in irtabtum, haddaad ka shakisaan ood khiyaano ku tuhuntaan. Maxaa lagu dhaarin? Laa nashtari, inaynan iibsanayn, ku iibsanaynin, bihi ay bilxalifi, dhaartan, Hamanan ay caradan min addunyaa, inaynan ku iibsanaynin ee ay run naga tahay, ammaanadaana aanan khiyaanin ayay ku dhaaranayaan. Walow kaana haba ahaado cidda loo markhaati furayo daa qurbaa, mid qaraabo ah, aw anfusina haba ahaatee, inaynaan markhaati beenaale aynaan furaynin oynan adduunyo siisanaynin. Walaa naktubu, inaynan qarinaynin, shahaadat Allah, shahaadadii Ilaahay oon soo xambaarnay inaynan qarinaynin bay ku dhaaranayaan, oo ammaanadii sidii loo ay markhaatiga uga ahaayeen ay u fureen una gudeen. Haddii aanu intaa khilaafno, innaa annagu idan waqtigaas la min alaaimiin, kuwa aasimiintaa baanu ka mid nahay. Qaabka loo dhaarinayo waa qisada waxay aada ugu caddahay ninka la yidhaahdo qisadii labaad muxuu ahaa dhacday oo waqtigii saxaabada, gaar ahaan Abaa Muusa Alashcari uu xukumay. Qisada waxaa soo saaray ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atabari. Wuxuu ka warinayaa bisanadihi ilaa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, waa taabicigii faqiiha ahaayee in badan aan ku aragnay inuu axaadiista wariyo. Wuxuu leeyahay Caamir Ashacbi ana rajula min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida, xadarathu lwafaat, dhimashadiisii iyo sakaraatulmowtkiisii baa soo xaadiray. Walam yajid axada min almuslimiina yashhadu calaa wasiyatihi, mana uunan helin qof dad muslimiina oo dardaarankiisa uu markhaati geliyo. Faashhada rajulayni min ahli lkitaab, laba nin oo ahlu kitaaba ayuu markhaati geliyey. Faqadima alkuufa, labadii nin magaalada Kuufa bay yimaadeen. Kuufana markaa waxaa madax ka ahaa Abaa Muusa Alashcari. Faatayaa Abaa Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh, Abaa Muusa Alashcari bay u yimaadeen. Faahbaraahu, wixii dhacana waa u sheegeen iyo wasiyadii. Wa qadima bitarikatihi wa wasiyatihi, tarikadii iyo alaabtii xoolihii uu ka tegey iyo wasiyadiina waa keeneen. Faqaala Alashcariyu, Abaa Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: hada amrun lam yakun bacda aladii kana fii cahdi الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa amar aan dhicin nabiga kadib. Nabigu midii dhacday waa midii ninka la yidhaahdo hadda aanu soo marnayo, suuradda aayadahaba sababa nusuulkada ahayd. Nacam, ayagiibuu u yeeray. Faaxlafahumaa, wuu dhaariyey, bacda alcasri, ay bacda salaati alcasri, oo muslimiintii ay joogaan. Billaahi, alluu ku dhaariyey. Muxuu ku dhaarinayaa? Maa khaana, inayna ammaanadii khiyaanayn, walaa kadaba, warka ay sheegeenna inay ku run sheegeen, inay ku been sheegin, walaa badala, inayna wasiyadii iyo dardaarankii bedelin, walaa katama, inaynan qarinin, walaa gayara, wa annahumaa lawasiyatu arajuli wa tarikatuhu. Waxa ay sheegeen ninkii dhintay dardaarankiisii inuu yahay, waxa ay keeneenna ay tarikadiisii tahay, saabuu ku dhaariyey. Markay dhaarteenna, fa amdaa shahaadatahumaa, shahaadadoodii wuu socodsiiyey. Laakiin haddii ahlu atarika, ahlulmayit, ay ka shakiyaan oo ay leeyihiin adilaan haysanaa, waa la dhaar celinaya marka, soo ma? Marka sidaabaa loo dhaarinaya. Salaadda casar waxaa Ilaahay u doortay bay qabtaa. Qiso yar baan marka idiin sheegaya. Nin wadaada oo nin ahlu cilmiyana ahaa, wadaadna ahaa, nin sargaalahoo ciidamadii Soomaaliyana ka mid ahaa, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex marayna ka qayb galay, ayaa wuxuu yidhi: waxaan nahay, buu yidhi, meesha ku deg waa furintii ka dhan weeye.
Dhowr furimoodaa jirtay oo dagaalku ka socday, furintii ka socotay Diridhaba ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi waa ciidan dhan oo hal gaas ah ayaan meesha ku degannahay buu yidhi. Niman askar ahaa waxay ii keeneen buu yidhi, nin dadkii reer baadiyaha ee dhulka joogay ahaa bay ii keeneen buu yidhi. Waxay ii yidhaahdeen buu yidhi, sheekh, ninkan askartaa lacag ka dhacday ee bal warso. Ninkii waxaan idhi buu ba ii warran. Nin odaya buu ahaa, wiil yaroo xanuunsan buu waday, safar buu ahaayoo Hargeysuu u socday oo wiilkaa caafimaad buu ugu socday. Askaraa qabatay, askartii qabatay baa marka waxay ku handadeen, jaajuusaa tahay, waa ku dilaynaa. War anigu ma ihi jaajuus, ma ihi, halkaa baan u socdaa, musaafir baan ahaa. Wixii ay hayeen bay ay ka qaadeen. Markay ka qaadeen ayaa midhaa lacag buu watay, lacagtii inta qaar lagala baxay oo wixii kale warqaddii bakshaday ugu jirta loogu laalaabay baa la yidhi, dhaqaaq oo naga dhaqaaq, mar dambe haddaan ku aragno jaajuusaa tahay, waa ku dilaynaa. Cabaar buu socday, de waa dad awal moogsantahay gumaysi iyo balaayo iyo dabadaabyo soo maray. Markuu xoogaa iyo dhowr geed dhaafay buu lacagtii tirsaday, mise lacaga ka maqan, ayagiina waa ka baqaya. Dhinac kale inta ka soo wareego askarta, niman askarahaa saasii galay, niman un xoogaa qalbigooda ku jiray, nololi ku jirtay ahayde, waa ii keeneen uu yidhi. Waxaan yidhi war cid kalen u geyno naga aqbali maayana, wadaadka u geyno. Waa ii keeneen bay, warkiiba ii sheegay. Inta waday baan waxaan u geeyey uu yidhi saraakiishii ciidanka xukuntoo dhan. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, ninkan dhibkan buu sheeganayaa ee dhibkan ha laga xalliyo, ha loo raadiyo. Markaasaa la yidhi buu yidhi, warsaan ugu raadina ma naqaanay, adigu haddaad adigu taqaano orodoo u raadi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, haddaanan u gargaarin Ilaahow ha ii gargaarin. Waan soo waday buu. Waxaan idhi buu yidhi, haddii aad aragtid askartii ma aqoonaysaa? Waa aqoonayaa buu. Waa halgaas askartu marka qaabbay u samaysan tahay. Anigu askari ma ahaan jirini. Un waxaa ugu yar un unug waxa la yidhaahdo, dadkii askarta ahaan jiraa yaqaana meeqa weeye. Nin baa xukuma unug, unug baan ugu yeero yidhi. Markaasaa nin walba waxaan idhahda ninka u madaxdaa, unugta aad madaxda u tahay mid mid iigu keen. Mid midaa la iigu keenaa buu yidhi. Kan ma yahay? Maya. Kan ma yahay? Maya. Kan ma yahay? Maya. Dhinacan ka bilaabay buu yidhi. Meel markaan marsiinayo baan duhurkii iri buu halkaa ha ii joogo, galabtaan halkaa ka bilaabayaa. Nimankii warkii marka askartii waa dhex qaaday, waxay yaqiinsadeen buu yidhi inaan helayo. Mar un wuxuu yidhi casirkii salaadda casri noo soo dhowdahay oon u diyaar garoobaynabaa nimankii bay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, sheekh taliye, nimankan ninkan annagaa aragnay, marka wixiisiina waa siinay. Waxaan idhi buu yidhi, war ma ku siiyeen? Maya, ee qaar bay igala hareen buu yidhi. Adigu ma ku dhaaranaysaan inaad siiseen? Waa ku dhaaranaynaa, waa tukanaynaa, ha ii joogaan idhi buu yidhi. Salaadan la sugaa bacda salaa. Salaaddii wuxuu yidhi markaan galnay oo jamaacadii iyo wixii ay arkeen baa Ilaahay cabsi ku taagay. Miday askari inta u yeereen waxaa la yidhi, war sheikha nagala hadal. Waa run, nimankii ninkii waa ka qaadnay lacagta, waa ka qaadnay, qaaraan ka qabnaaye, waa runtiise, shiikha nagala hadal. Kiyaa inta ii yimid oo dhegta iigu sheega uu yidhi. Waxaynu kaalayahay, hadda maxaad ka haysaan lacagtii? Waxay yidhaahdeen buu yidhi, 160 shilin oy sigaar ku gateen mooyaane intii kale waa haynaa, keenaan idhi buu yidhi. Intii 160kiina wuxuu yidhi askartii meesha joogtay ayaa qaar ahaan u bixisay uu yidhi. Salaada marka bacda salaati, bacda salaa tachiirka ay leedahay ka sheekeynaya. Nin qur-aanka yaqaana oo sheekha oo caalima buu ahaa. Waxaan idhi ord iska tag. Markiina waa iska tagay. Nimankii baan u tago yidhi saraakiisha. Markaasaan idhi buu yidhi, lacagtii waa helay. Markaasaa la yidhi, seed ku heshay? Sidii baan u sheeguu yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen buu yidhi, khalad bay ahayd, khalad bay ahayd bay igu yidhaahdeen. Waxaan idhi buu yidhi, ma lacagta inaan heloon raadiyaa khaldanayd mise sidaan ku raadiyaa khaldanayd?
Labadoodiiba mid aan khalad ku gala waa sheegi waayeen uu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, inaan lacagta helana khalad ma ahayn, sidaan ku helana khalad ma ahayn, laakiin waxaan isku diidannahay waa mabda'eenna kala wadaan idhi buu mabda'aan isku diidannahay. Marka wuxuu ka sheekaynayey aayaddan, maaragta, yani salaada la xabisayaa, salaada kabacdi baa lagu dhaaranaya, lagu dhadhaarinayaa. Qof been sheegi karahay markaa ma jiro. Rucbi iyo argagax baa Ilaahay ku ridaya, markaasay runta abbaarayaan. Hadduu been ku dhaartana waa halaagiisa, bidaayatu halakatihi, walciyaadu billah. In sha Allahu tacaala waa dhammayn doonaa darsiga dambe oo soo socdaan aayadda dhammayn doonaa haddii Ilah yihahdo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.